Nin baa wuxuu yidhi Garxajis waa loo tegaya, waxaa la odhanayaa waryaale, waxaa la doonayaa ilaa dadkii ay u talin jirteen, nimanyow, dadkii ay u talin jirteen, waxaa la doonaya in Cabdulle Xasan laga xoreeyo ciidankeena. Markiiba waxay yidhahaan aqbal, waanu aqbalna. Waxay yidhaaheen Habar Awal, waxaa tidhahdeen dowladda waxay amar ku bixisaa in la weerareen Cabdulle Xasan ciidankeena. Iyaguna markiiba way aqbaleen.
Habar Awasha wadooda yaqaan.
Waxa aan dowlad ahayn ma yaqaanin iyagu, ama mucaaradna male, xaafidna male.
Meesha boqortooyo Habar Awala ka dhigno marka haddii inaad Isaaqi kaleba dowladnimo garanay.
Maya, horta dowladdu iyada ku nool Habar Awal, ma ogta? Habar Awal iyada dowladda ku nool. Labadaa markii la isku celiya horta saasay noqonaysaa.
Waa mutual interest.
Ama Soomaaliya ha noqoto ama tan ha noqotee, Habar Awal wadad la maamuli kara buu. Ninka Habar Awal markaa istishaan markii buu kusoo ashkateynaya isagu. Ka Habar Jeclo markay istishaan guriga hortiisa kuu sii gelaya. Waxaa la yidhi markaa Habar Jeclo waxaa lagu odhanayaa Isaaq wuxuu go'aamiyey in Cabdulle Xasan lagu duulo. Dabna waxay yidhahaan aqbaltu, waanu aqbalay Isaaq. Iyaga waxa la yidhaha Isaaq baa u taliya. Wax iyagu ay ra'yiga diidi karaan iyo mid ay dooni karaan midna ma jiro.
Marka iminka haddii la dhaho Isaaq wuxuu ku tashaday inuu Soomaaliya ku noqdo, aqbaltu ma odhanaya?
Aqbalshi meel maalinta wuu saxeexayaa, wuu saxeexayaa. Taliyihii guutada hebel halkan marayey, sardoonkii hebel baa halkan marayey.
Waa weligiiba.
Dee waa weligiiba. Annaga colaad noo dhexaysay lama jirin oo gaarihiye. Haddii dee sidaa loo batay waxba kama qabno.
Halkani waa Cirjoora TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub ee haddana soo booqday channelka, subscribe ka saaran dhammaantiin, muuqaalada sii share gareeya, sii fogeeyo, meel dheer gaarsiiya, like gareeya, wixii fikir iyo faallahana xagga hoose noogu soo qora. Calow waxaan arkayay qoladii Arab, salaadiintii beelaha Arab iyo cuqaashii oo ka hadlaya inaanay xukuumaddu kala tashanin banka ay dhalaarta berriya xidhayso ee madaxweynuhu tegayo ee Qoolcaday. Waxay dhaheen ma ogolin dee arrinkaa xukuumaddu ay waddo. Bal ka warran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Ma Qool Caday baa mise waa Gumburaa?
Anigu Qool Caday baan modi, Gumbur waxa ku ahaa.
Dee banaanka banka Gumburaha anigu Qool Caday Arab dee kuma ogeyn.
Haye.
Haddii dee aan wax kala jirin, dee meesha anigu waa arko dee banka Qool Caday iyo dee banka Gumburaha waa kala laba. Gumburaha meesha la yidhaahdo ayaa ban leh.
Marka Gumburaha ma mashruuciisna ka socday?
Dee haddii ay qolada Arab hadleen, dee waa Gumburaha un dee malaa meesha ka hadlaya. Marka waxa weeyaan adeer, waxaa suuragala inuu bankaasu yahay Gumburaha. Gumburahana xukuumadda soo qaaday horta anigu maan maqal. Wax barnaamijoo ka socdana dee ma ogeyn. Laakiin haddii uu banka Gumburaha yahay, de xaq bay u leeyihiin Arab in lagala tashado. La-aantooda socon maayo, mana dhacayso. Laakiin Qool Caday dee Arab waxba kama odhan karo, anigu sidaan dee aaminsanahay.
Waa Gumburaha markaa?
Waa Gumburaha filaya, haa.
Gumburahana maxaa laga samaynaya marka talow?
Dee bananka oo dhan, banka Wajaale, Gumburaha, banka la yidhaahdo Qool Caday, dee waxaa laga hawl baa ka socotay Aroori. Waxaan filayaa banka la yidhaahdo Tuyo inuu yahay banka Tuyo la yidhahdo. Waxaan filayaa in meel daaqeyna loo daayey.
Oo xoolo daaqaan.
Xoolu daaqaan.
Inta badan bananka la leeyahay waxaa ka waxqabadaa laga fulinaya xukuumadda hadal haysaa waa kuwa galbeedka. Kuwii bariga waxaa la yidhi geel iyo adhigu waa daaqa miyaa?
Horta banka Aroori la yidhaahdaa waa ban aada u ballaaran. Dee qaybo ka mida waa la seeraa, qaybana lama seero, waayo waa ban aada u weyn. Banka la yidhahda Bancawle waa ban aada u ballaaran oo labaduba Burco dhexdeeda, Burco labada dhinacba way gaadhay, soo ma ogid? Labada banba, midna waa Arooriyo way gaadhay, midna waa Bancawl oo way gaadho, waqooyi buu ka xigaa, midna wuxuu ka xigaa koonfur, Koonfur Galbeed buu ka xigaa. Labadaba way gaadhay magaaladu, labada ban. Marka waxa weeyaan banankaas waxaan filayaa in laga dhigayo dee banan wax soo saaro. Xaggan waxaa ka xigaa bariga ban la yidhahdo Dooniwaalo. Isaga kaa dee waxaan ogaa waxaa xidhay reer Xaaji Axmed, reer Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim ayaa xidhay. Aniga markii igu dambeysayoo waxay ahayd mashruucii iskaashatada Soomaaliyeed baa loodhan jiray, oo xoolaha nool ayaa lagu dhaqi jiray waagaa. Marka hadda bananka bananku waa isku tuurtuur. Haddii waxaa la yidhi qolada Wajaale waxay leedahay haddii banka Qool Caday madaxweynuhu qarameeyo oo uu soo xidho oo ay isku reer yihiin madaxweynaha iyo Qool Caday waa isku reer bay leeyihiin. Hadday uu aqbalo arrintaa uu fuliyo madaxweynuhu, adaguna banka Wajaale waa sii daynaynaa oo xukuumaddaanu ku wareejinaynaa. Kuwana waxay leeyihiin Wajaale horraysii, kuwana Qool Caday horraysii bay leeyihiin. Markaa mudane madaxweyne, anigu waxaan kaa codsanaya Baranka mashruuca noqday ee magaalada loogu jiro ee loo gabanayo ee nimanka siyaasiyiintiihii wadaan ee ay munaafaqadaynayaan ee la kaabxidhayo ee maalin boqola soo baraarugayso ee aan hawshiisu dhammaanaynin, ee maantana uu Arab hadlay, maalinna 10-ka jiliba Sacad Muuse barba mid hadlayo, maalina 10-ka jiliba maxaan ku idhahdaa Garxajis barba mid hadlayo. Waxaan leeyahay meeshan way buuq badatay, way hadal badatay. Waxaanu haynaa baran Ilaahay leeyahay oo aan bini aadanba lahayn oo ardullaahi oo maxaa kaa galaya. Annaga kuwa mashruuca noo soo wareeji, annaga noo keen, annagaa qaabilaynaa. Aroori iyo Bancawl iyo bannaanka la yidhaahdo Lax Wanaaje iyo Gubado, bananka la yidhahdo Gubado iyo Barcadde iyo Karamaan iyo Baayaal iyo Goobaare, 600 oo ban baanu haynaa, 600 tiraba male baranka iyagu laysku turtuuraya. Kuwaa noo keen, Turkina noo keen hawsha ka qabanaya, Taiwanna noo keen, maxaan ku idhahdaa Qatarna noo keen, Imaaraadkana noo keen, adagaa dhaqaalaha u baahane noo keen. Dadka halka joogaa waa kibreen oo way kibreen oo way faaqeen oo waxaan ku idhi way kareen oo sida waxay noqdeen gafanahoo kale.
War joog joog, banankan waxaa ku jira adu meed garanaysaa dadka u diidan yihiin?
Annaga wixii doona ha ku jiraane, dhul badan oo noo halayaanu haynaa annagu.
Waaya.
Lacag unbaa meesha ka socota, lacag un.
Waxaa la sheegayaa taliyihii guutada 17aad ee Gorgor inuu magaalada Hargeysa yimi oo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo ku sawiran Hargeysa madaxtooyada lagu dhex arkay. Maxaa ka waraysaa arrintaa?
War taasu bere hore dhamaatay hawshaas.
Hee, maxay ku dhamaatay?
Waxaanu iminka ka hadlayna adigu waa dhaqaale.
Waay.
Waxa weeye maalintii Waddani ina qabsaday ee uu yimi Ayaa waddanka hawshiisu dhamaatay.
ayaa la xaraashay. Waay.
Laakiin iminka waxaynu ka hadlaynaa waa dhaqaale, waa dhaqaale kawdhadii. Dhaqaalahaasaynu adigu aanu doonaynaa. Waxaanu keliya aanu diidanahay waxa weeye iminka nimanka laha ictisaamun. Ictisaam haddaanu Soomaaliya noqonaynana ma ogelin, haddaynaan noqonayna ma ogelin, ilaaba ilaa nimankaas waa danaystayaal.
Adu waxaad leedahay haddii Kulmiye xilkii laga qaaday, wixii qabsanaya iyo wixii lagu daray Somaliland danka belihin.
Dee wixii dadka u bata khasab baad ku taha. Horta adiga haddaan nahay Habar Jeclo, waxa weeyaan fakerka iyo caqliga waxaa loo hayaa Hargeysa. Wixii ka soo yeedha Hargeysa ayaanu adigu raacaynaa. Adigu maanta dad fekera ama caqli leh ama wax baandheeya ama wax qiimeeya ma lihin. Waxa weeyaan horaa loo yidhi xilligiina Cabdulle Xasan la weerarayey, waxyaalihii lagu soo kaxeeyey reer walba waxay ka mid ahayd Garxajis. Waxaa la yidhi Garxajis waa loo tegey. Nin baa wuxuu yidhi Garxajis waa loo tegaya. Waxaa la odhanayaa waryaale, waxaa la doonayaa ilaa dadkii ay u talin jirteen, nimayow, dadkii ay u talin jirteen. Waxaa la doonaya in Cabdulle Xasan laga xoreeyo ciidankeena. Markiiba waxay yidhaha aqbal, waanu aqbalna. Waxay yidhaaheen Habar Awal, waxaad tidhahdeen dowladda waxay amar ku bixisaa in la weerareen Cabdulle Xasan ciidankeena. Iyaguna markiiba way aqbaleen.
Habar Awashu wadood yaqaan.
Waxa aan dowlad ahayn ma yaqaanin iyagu, ama mucaaradna male, maxaafidna male.
Maynu meesha boqortooyo Joog, maynu meesha boqortooyo Habar Awala ka dhigno marka haddii aynad Isaaqi kaleba dowladnimo garanayn?
Iminka haddaan Maya, horta dowladdu iyada ku nool Habar Awal moogta.
Waay.
Habar Awal iyada dowladda ku nool.
Waay.
Labadaa markii la isku celiya horta saasay noqonaysaa.
Waa mutual interest.
Ama Soomaaliya ha noqote ama tan ha noqotee, Habar Awal wadad la maamuli kara buu. Ninka Habar Awal markaa istishaan markii buu kusoo ashkateynaya isagu. Ka Habar Jecla markay istishaan guriga hortiisa ku sii gelaya. Saasay u kala ay u kala guran tahay. Waxaa la yidhi markaa Habar Jeclo waxaa lagu odhanayaa Isaaq wuxuu go'aamiyey in Cabdilla Xasan lagu duulo. Dabna waxay yidhahaan aqbaltu, waanu aqbalay Isaaq. Iyaga waxa la yidhaha Isaaq baa u taliya. Waxa iyagu ay ra'yiga diidi karaan iyo mid ay dooni karaan midna ma jiro.
Marka iminka haddii la dhaho Isaaq wuxuu ku tashaday inuu Soomaaliya ku noqdo, aqbaltu ma odhanaya?
Aqbalshi meel maalinta way saxeexayaan, way saxeexayaan. Taliyihii guutada hebel halka marayey, sardoonkii hebel baa halka marayey.
Waa weligiiba.
Dee waa weligiiba. Annaga colaad noo dhexaysay lama jirin oo gaarihiye. Waxa weeyaan haddii dee sidaa loo batay waxba kama qabno.
Wadaadadii Al-Ictisaam go'aamo ayay soo saareen, arrimihii in dhawaalaba taagnaana way bayaamiyeen. Bal ka warran hadalkooda sidaad arkaysi?
Wax allaale wax ka suuroobaya iyo wax ka runa iyo wax ka beena iyo wax ka dhaba midna ma jiro.
Maxaan jirin?
Waxaan dee jirin waxay ku hadleen Somaliland baanu aqoonsanahay, madaxweyne waa Muslim. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa barre wixii ka horreeyey madaxweyneyaal Somaliland soo maray ma ahayn Muslim weeye macnaheedu, saasuu noqonaya. Horena waxa uu yidhi Ina Cali Warsame ayaa wuxuu yidhi waxaa la gaaray xilligii aan sheegi lahaa madaxweynuhu muslim yahay. Waxaa arrinta qarxiyey ama dabolka ka qaaday Sheekh Cali Wajiis. Waxaanu sheegay ama banaanka soo dhigay hadhaagoodii. Tan waa naflacaali ay ka baqeen in dadku ay ku kacaan oo dabadeedna ay ka dhacdo tii ka dhacday Nebaal oo kale, oo midba inta meel laga helo si xun loo dilo ayay ka baqeen. Laakiin wax ka runiyey ma jiro. Waxay afkooda kaga hadleen iyo uurkooduna ma wada socdo. Waxaan leedahay ninka la yidhaahdo Berberaawi waxaan farayaa inuu labalaabo dagaalkii uu ku hayay cadowga Somaliland ee loo yaqaano Ictisaam. Si fiicanna ilaa iyo hadda hawsha way ku socotaa. Waxaananu ballan qaadaynaa ilaa ay dadku ku kacaan oo sidaa Nebaal oo kale ay eryadaan oo ay cagaa wax ka dayaan oo midba meel lagu qabto, inaanaan joojinin barnaamijka aanu ku wadno ee aanu ku doonayno inaanu ku safayno Somaliland. Waxaan kaloo dadkii u sheegayaa iyo bulshada, nimankaasi waxay leeyihiin oo aynaan ilaawin hogaamiye dhaqameedo ku magacaaba, niman ku magacaaban hogaamiye dhaqameedo oo ay sunta ka qaataan. Waxaa la yidhi bahalka madowga la yidhaahdo abeesada isagaa siiya baa la yidhi sunta ama bahalka hoose. Malowgu waa kamadmadoobdii ee ku jira guryaha laga guuraya maran ayuu had iyo goraale u badan yahay. Malowgu bahalaha hoose ma cunaan, isagaa siiya sunta. Afka u geliyaa, saasay uga laacdaa abeesadu. Nimanka ay sunta ka qaataan waa nimankaa.
Oo kuwa Burco ka hadlay.
Waxaa weeye hogaamiye dhaqameedyay leeyihiin baan ku idhi.
Xaggii ku sugan markaa dee?
Dee waxay ku sugan yihiin dalka. Ha eeganina kuwa gareerka waaweyn ee masaajidiya meelaha joogjooga yaa ama suuqa ka qudbadeeya.
Adigu hore waxaad u sheegtay, Calow, in Ictisaam fadhigoodu yahay marka Somaliland la eegayo ceelka Burco. Haddiiba ay hadleen, Calow, maanta oo ay iscadeeyeen, maxaad ku haysataa?
Waxay iscadeeyeen baan jirin. Baanku waxaan ku idhi waxay arkeen in saxaafadda iyo miidiyaha iyo wadaadada iyo bulshadu ay ku soo jeedo ayaa arkeen.
Marka way iska jeedinayaan markaa.
Way iska jeedinayaan. Waxaa kaloo ay leeyihiin ganacsadayaal. Ganacsadayaashaas waxay ku sugan yihiin ceelka Burco. Waxaan dadka leeyahay haw dayma la'aanina. Wuxuu yidhi ninkii dagaala ku degdegin ka sukeeyaba habadayn, haddiise rakudayn waayo haw dayma la'aan, haddiise rakudayn waayo Haw dayma la'aan.
haw dayma la'aan.
Wuxuu yidhi galmaha ku degdegin, ta maalmeedna habadayn, laakiin haddii dadkaaga baaqanaya haw dayma la'aan yaa.
Maxaad ka waddaa markaa?
Waxaan ka wadaa haw dayma la'aanina, hawhee.
Dayma la'aanina.
Haw dayma la'aanina.
Calow, qodobkaa ka soo gudub. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya wuxuu sheegay in siyaasiyiinta waqooyi ee xilalka ka haya sida tan iyo Soomaaliya aanay gebi ahaanba aaminsanayn buu yidhi waxa la yidhaha midnimo oo aanu qalbigoodu joogin oo ay Somaliland dee aaminsan yihiin. Siyaasadda Soomaaliyana dhigaysaba in la dibidaabiyeeyo Somaliland. Bal ka war hadalkaa.
Waxaa laidin Dhulbahantaa baa lagu yidhi hebelow, habeenna waa if, habeenna waa aakhiro. Wuxuu yidhi caawana maxay tahay? Caawana maxay tahay? Waxaa leeyahay ilaa Samatar boqolada waqooyi ka tagtay baanu ka mid ahayn, si qolada wax dibadaabiyeynaysa aanu ka mid ahayn. Bal isagu labada qolo uu ka mid yahay ha sheego. Waxba intaanu anaga noo sheegin. Dadka meesha jooga dee labadaas un weeyaan buu yidhi, mid dibindaabiyeynaya waqooyi iyo mid calooshiisa u shaqaysta oo meesha tegey.
Oo dal u jooga.
Isagu ha sheego kuu yahay, calooshooda u shaqaystayaashu ka tirsan yahay si kuwa dibindaabiyeynayuu ka tirsan yahay. Qof saddexeeyaa meesha ma jooge.
Isagu deba koonfur baa, Calow, mise waa waqooyi?
Waa waqooyi. Dee isagu Somaliland weeye.
So Somaliland
uu sheegayaana waa Somaliland.
Dee wuxuu ku jiraa qoladaa aan midnimada aaminsanayn ee Somaliland qalbigooda la joogo.
Maya, isagoo horee lagu kari waayey. Labadooda walaala ahay waxay u doodi jireen midnimada Soomaaliya. Midba mar buu soo quusta. Axmed wuxuu soo quustay markii uu Tegey Xamar.
Ee halka cod soo helay.
Ee halka cod soo helay, oo uu sheegay intii uu joogayna in dadka ilaalinayay calaa ilbiriqsi looga qaadaya lacag, by hour bay u socotay buri lacagtu igu socotay, dee lagu ilaalinayay. Marka waxaa weeye dee waa ninkii yidhi caawana maxay tahay, adigu maxaa tahay ina hebel Samatarow?
Hadalkaaga ma wuxuud u jeedaa Axmed Ismaaciil Samatar lacagtii badnida lagu ilaalinayay unbuu ka soo cararay Somaliland uu aaminsan yahay ma jirto markaa?
Ma waa aaminsan yahay imanka marka dhadhacdo way ku duxday. Dee ninku waxa weeye ilaa uu qofku soo arko marka hore aad doonaysa inaad meel qabato ama meel ammaanayso, waxaa macnaheedu yahay in halka aad joogto ay dhaanto taasu ama ka wanaagsan tahay, soo maaha?
Ahe.
Markuu tegey buu dee niibta soo taabtay.
Oo soo ogaaday guntii iyo gabagabadiiba.
Iyo gabagabadiiba. Marka waxay noqotay inuu iimaansado tii uu joogay, waana ku mahadsan yahay. Cabdina waa u egyahay nin soo socda. Wuu egyahay.
Maanta soo dhintay baad leedahay?
Wuu soo dhintayoo nin soo socduu egyahay. Markii hore waadna maqli waayey, dee 38 sane kadib buu la aqbala. Waxaan leenahay soo dhawow adiguna abti, adiguna abti, abti soo dhawow, dhawow abti, soo dhawow abti, soo dhawow.
38 sano haddii calow lala hadlayay oo uu maqli waayey, maanta ma inay soo dhaweynaa, ma inaan ahayn inaan ku adkayno sidii noogu adkeynayay 38 sano kadib oo kale aynu ogolaano?
Maya, adiga waxba kuma yeeli karayo, dad dhan baynu nahay. Isagu waxa weeye waa shaksi, dee waa qof qura, qofkiina wuu soo quusta. Marka waxa weeye ninkii la odhan jiray Mugabe wuxuu qoraa qofka Afrika ka tagaa waxaa la keenaa marka uu dhintay isagoo 80 jir ah, marka uu dhalinyarada yahay ama uu xoogga leeyahay ama uu maskaxda leeyahay Afrika kama faa'iidaysto, buu diidaa inuu ay ka faa'iidaysto. Wuxuu u shaqeeyaa ummado kale. Caqligiisa iyo maskaxdiisu markay ku dhammaadaana waa la soo qaadaayoo meeshii uu 60-ka sane ka hor ka tegey ayaa lagu aasaa. Marka wuxuu yihi Afrika ma xabaalaa?
Intii horeba haddii aad tegi weydo, dee ay waxba kaa dheefi weyday inaad geeri la doonataa, ma xabaalaa buu yidhi. Marka Cabdi Ismaaciil Samatar caynadaasuu ka mid yahay.
Dee waa saasoo kale, waxa weeye kaalay waa xabaaleen de Somaliland waa 80 jir buu da cagcageynaya.
Tiixayn maayo.
Seexayn maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.